Qaar ka mid ah qurbajooga Somaliland ee ku nool magaalada Liverpool ee cariga Ingiriiska ayaa maanta agab caafimaad oo isugu jira qalab iyo daaweyn soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadda lagu wareejinayay deeqdaasi caafimaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, agaasimaha cisbitaalka magaalada Oog iyo sidoo kale xubno ka mid ah oo qurbajooga kusoo deeqay agabyadaasi caafimaad. Aasiya Cismaan Xasan iyo Kinsi Jaamac Ducale oo ka mid ahaa hablaha muxsiniinta ah ee kusoo deeqay agabyadan caafimaad ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan caafimaad ee ugu deeqeen cisbitaalka guud ee degmada Oog.
Halkan waxaanu aniga oo ka socda annagii oo inantan Aasiya oo ka soconna jaaliyadda Liverpool ee Somaliland, dumarka Somaliland ee rag iyo dumarba waan isku jirnaan filayaa, laakiin dumar baanu badannahay. Maxaan ku dhahdaayey, annaga oo maalinkan maanta alaab halkan qalabkan ku wareejinaynaa cusbitaalkii Og. Weyntaa wanaagsan aana soo dhaweyseen iminka iyo iminkana waxaan idinku wareejinaynaa alaabta qalabka cusbitaalka, dawooyinka iyo qalabka agaasimaha iyo baan ku wareejinaynaa tiimkiisa. Guddooma alaabta.
Annaga oo ka soconna magaalada Liverpool la yidhaahdo, alaabtan qalabkan soo iibinay oo keennay, waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejino Sayid Cali iyo tiimkiisa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Oog Injineer Doctor Sayid Cali Cabdi Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan magaalada Liverpool uga mahadnaqay deeqdaasi daawada iyo agabka isugu jirta ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka guud ee degmada Oog, kaasoo ay tilmaameen in si weyn loogu baahnaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inayna soo gaadhaan agab caafimaad oo nooga yimi hooyooyinka degan magaalada Liverpool ee cariga Ingiriiska. Agabkan caafimaad oo runtii ahaa agab wax weyn ka taraya baahida cusbitaalka. Farxad weyn bay noo tahay, waana idinku mahad celinaynaa in agabkan soo gaarsiisaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah in waxa weeyaan hooyooyin is abaabulay oo kharashaad yar oo iyagu ururiyeen in maanta waxa weeyaan waxtar intaa leeg uu, maxaan ku rahdaa, inagaga filaado. Waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga sheego isduwaha iyo madaxa caafimaadka ee degmadaba ciidanka. Hooyooyinku markii ay programkan abaabulayeen, dabcan waanu wada hadalnay, intaanu wada xiriirinay. Waxaa xusid mudnayd mar walba ay weydiinayeen waxa weeyaan aan u baahanahay inaan iibiyo. Choiceka aniga ayaa laysiinayey. Waqti bay qaadatay, kharash $13,000 ah ayaa lagu iibiyey agabkan caafimaad oo ay waxa weeyaan aniga choicekayga ah. Dalabka aniga u dhiibayey, hooyooyinkuna markaa way iibinayaan. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay aad ba umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaak. Halkii ugu habboonayd ee ay mudnayd in la keeno ayaa keenteen. Cusbitaalku runtii dee wuxuu ku jiraa waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee cusbitaal shaqeeyo. Shaqa aad u baaxad weyn buu qabtaa, ballaaran ee uu cusbitaalku qabto. Annaga runtii waqtiyo fara badan waxa weeyaan siyaabo badan waa ula soo dabaalanay cusbitaalku. Siduu isduu idiin sheegayey, dee wuxuu ku bilaabmay xaalad adag. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa aragtaan oo dee waa cusbitaalkaa shaqaynaya. Baahida ugu badan ee dabcan aan ku beys karaynay agabka aad noo keenteenna wuxuu ahaa wixii markaa annaga nagu taagnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii ugu dambeysay aad noo timaadaan. Insha Allah wayn soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsantihiin imaanshiyihiina. Wayna farxad gelinaysaa in waxa weeyaan aan motivation anana helno, aniga iyo waxa weeyaan tiimka caafimaadka ee halkan jooga oo runtii aanan waxa weeyaan waxaan ku tilmaamo aanan garan karin. Waa tiim hard worker ah, waa tiimka waxa weeyaan shaqada baaxadda intaa lee qabta. Anigana farxad bay tahay cusbitaalka oo waxa weeyaan adeegyo fara badan oo shaqo ka socoto sababteeda inay leeyihiin nimanka aad aragtaan waxa weeyaan halkaa taagan. Amaanaan iyagu lahayn anna ma yeelan karo, waxaan filayaa suduuhuna ma yeelan karo. Waanu ku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan waxa ay qabtaan ee maalin walba taagan. Anigana sharaf bay ii tahay, isuduwaha wasaaradda caafimaadkana waxa weeyaan sharaf bay u tahay.
Runtii maanta halkan waxaynu kula wareegaynaa qalab aad loogu baahnaa, hadday noqoto dawooyinkii iyo hadday noqoto first aid kitkii. Runtii cisbitaalka Og waa cisbitaal la jaan qaaday xaaladda maanta jirta, kulleyna koraya, horumar fiicanna samaynaya. Hooyooyinka isxilqaamay ee meesha fog nooga yimid alaabta loo baahnaa keenay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii meeshii yani waxay abbaareen baad odhan kartaa meeshii loo baahnay.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu idinkala wareegno qalabka iyo alaabtan wanaagsan ee aanu baahida weyn u qabnay, ee cisbitaalku u baahnaa, ee baahideeda lagu saleeyey.
Ee aad nala soo xidhiidheen in godolooladayadu waa aadna weydiiseen godolooladiina waa maxay, maxaa baahi u qabtaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Runtii waa qurbajoogta kale ee ay ka soo qaadeen ee Liverpool, iyagana runtii waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay meesha ka soo saareen wax ka badan u geliyo. Runtii cisbitaalku wuxuu u adeegaa dad aad u badan, waxaa u haystaa culaysyo aad u badan. Runtii wax kastoo nala taraa waxtar bay noo yihiin. Ma aha markii koowaad ay waxna soo gaadhaan, ma aha markii labaad ay waxna soo gaadhaan, ma aha markii saddexaad ay waxna soo gaadhaan. Mar walba qurba joogtu iyo qolqoljoogta Somalilandba waxay nala dul taagnaayeen baahidayada iyo waxaanu qabno ayay nala ogaayeen oo nala dul taagnaayeen oo maxaa qabteen nalahaayeen. Bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, iyana waa u mahad celinaynaa. Kaloo marka labaad u mahad celinayaa shaqaalahayga caafimaadka oo ah baalasha koowaad aan ku duullo, oo haddaan la-aantood iyaga aanaan haynin aanaan socon karnayn oo aanan waxba noqon karneen, oo cisbitaalkan laftiisuna aan waxba noqon kareen, qaranka Somalilandna maanta waxba noqon kareen. Waayo waa rag dhiig usoo shubay, waa rag maxaa la yidhahdaa usoo jihaaday, waa rag had iyo habeenba maxaa la yidhahdaa jiida hore iyo tanba ugu jiray. Aad iyo aad iyo aad baan mar walba labaad mar walba ugu faraxsanahay shaqaalahayga caafimaadka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hogaanka caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka iyo qurba joogta waxna guddoonsiisay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.